Niman waaweyn oo Garxajis oo bilaa xikma baad arkaysaa. Hataa maqlaysaa? Ha, waa Gadabuursaa loo xunayaa, buuni laamida taydha ka daayaya, Musaa laa noo daayo. Dad xataa kaa qoslinayo, entertainment ood soranaysa, riwaayadaha loogu talagalay majaajilada ayaa lagu keenaya. Haddaa maqlaysaa? Oday baa golaha guurtida lagu fadhiisinaya, jiingad baa magaalada ku leediy, nooga guura, qaylada naga daaya. Ha, Faadume Siciiday. Marka dadka lagu keenaya waa dadkii guryaha la odhan jiray fadhiista weeye, maaha dad caadiya. Suldaanahada Faarax baa kusoo fadhiisanaya, lagu odhanaya waa suldaan. Laba inan baa DJ tegay, waa two inan, waa si ummad loo baabi'iyo. Aadan Faarax, labadaadii inan keeso, waxaa doontana shub, midna DJ ka dhig, midna agaasimay. Waa la dooranaya dadka. Soo maqlaysaa? Reer Gabdoon baa kaa uga khasanaasan laga dooranaya, mid yaroo dan labaa soo hor ordaya. Ardaa walba waxaa laga dooranayaa every single individual. Dee wixii la faro la odhanaya ee dibadda usoo daynaya. Waana idinkaa imika ka yaabanba qof walba wuxuu ka hadlo dibadda usoo fadhiisanaya, odayga Faarax Inaasha iyo hebel iyo kolba qof laynagu soo daynaya, waxay doonaan odhanaya. Marka waxaa la yaabantiin inay ereyada la odhanaya inay adadag yihiin. Dee ka daayaan u leena odayaasha iska daaya. Odayaashu waa odayaashii horan oo intoodii yarayd unbay wataan. Qalbiyana kama aha, caqliyana kama aha, maskaxiyana kama aha, laakiin waa kuwoodii hore, waa odayaashii ag fadhiyey Kaahin iyo Saleemaan iyo Muuse iyo Cigaal iyo intan iyo waxaan la soo shaqaysanayeen oo programka ku jiray. Walidaalik markaa walaalaya, barnaamijka sababta aanu markaa ay ugu adagtay Muuse regardless Somaliland burburaysa iyo waxa degaya iyo waxa samaynaya, saddexaas isu raacay. Dadkaa markii la baabiiyey, deegaankana la doonay in ummadda la baabiiyo oo Isxaaq iyo Habar Yunis iyo Ciidagale iyo intaa markii laga soo tegay, la yidhi Abakar Muuse iyo Reer Gabdoon iyo Guule Cabdi Ciise iyo Gaashaanbuur iyo iyaga lasii kala wadwaday. Xaggan kalena Cali Siciid iyo Cabdalla Isxaaq iyo Qaasim iyo Bahabar Khaliil iyo Beela Jufa Jufa loo dejiyey. Haddaa maqlaysaan? Oo ummad ahaan laysku mashquuliyey. Hanagu soo durkin ceelka yaga, ceelka yaga ha ku durkin. Wasiirka yagii baa ka daba tagteen, kaayagii baad la hadasheen. Annagoo reer hebel baasan yiri, reer hebel baasan yiri, xilka madaxweyne nooga qaad, annaga nooga qaad. Iyagii laysku mashquuliyo oo la ilowsiiyo programkii iyo ajandihii iyo qorshihii beeshani u socotay la ilowsiiyo oo diversion lagu sameeyo ayaa deegaankiina la dhex galay, taariikhdiina waa la dhex galay. 88-kii 8 saacadood markay ahayd ayaanu saldhigga Madheero gallay. Maalintaanu Berbera gallay, maalintaan Koodbuur u ekaaday een muraayadda xidhay. Maalin anigu lixle yar baan ahaayo, isaguna lixlu haana luxlaan ahaa. Halkaasaan garaayo, markaasu kaaral madaxa iga mara. Maalintuu Muuse xabaddu bartaa ka dhashay uu dhintay, uu soo noolaaday. Maalintuu halkaa ka degay baan anigu bartaa ka sameeyey. Maalin heblaaye hebel baa aasaasay, jaamacadda heblaaye aasaasta, hebel baa aasaasay, taariikhda hebel baa sidan yidhi, hebel baa sidan akhriyey. Taariikhdiina waa taasun laysku dherariyey. Reer halkanoo jiifo la qortay, heestan anigaa qaaday, kamankan anigaa tumay, laxankan anigaa sameeyey, basuukahan anigaa riday, kaaruhu anigu i maray. Haddaa maqlaysaa? Anigaa diyaaradda afduubtay, anigaa halkan ka degay, Burco anigaa galay, Hargeysa anigaa galay, Madheero anigaa galay, Berbere anaa xoreeyey, arliga anaa xoreeyey, baaru daqiiqdii iyo balaayada anigaa. Buugaag bartana waa ta la raseeyey librariyadii, iyadiina duulaan baa lagu qaaday. Reerkii saddexdaa duulaan lagaga qaaday ee laysiri masku madaxaba lama kacayo unbuu Cabdiraxmaankii tuurta lahaa mid kaloo bidaar la yimi. Doo maqlaysaa? Ile balaaya kama hadhee oo isaga laftiisuba tuur iska laho sidan soole ood moodo isagiyo loo keenay. Qolada Buddhismka waxay aaminsan yihiin dadku markay dhintaan mar labaad bay soo noolaadaan oo arwaax kale, qof kale jirkiisa ay soo dhex galaan. Waxaan isra malaha kuwana yihiin. Cabdiraxmaanku Cabdiraxmaankunbuu leekaaday, magacina magaciin buu noqday, beeshuna beeshiin bay noqotay. Tuurti iyo bidaartiina waa leeya, waa isagii, waa jugun buu kusoo yidhi doorasho, doorasho, doorasho. Waryaa, maxaa leeyihi? Halkaa markay marayso isagu bartaa taagan yahay, aan arkay Cabdiraxmaanku inuu Cabdiraxmaankii yahay, ragguna raggii yihiin, Muusuhuna Muusihii yahay. Ayaan idinku waa ushii Nebi Muuse, Saleebaan oo guurtiya, Kaahin oo daakhiliga iyo Muuse oo madaxweynaha. Sidaa markaan u eegay halkana waddan iyo idinku waxbaa leedin, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaanka arkay, beeshuna beeshii arkay, ayaanan iyar unbaa ka dhiman. Haddaba maxaa ka dhiman intii hore? Cabdiraxmaankan waxaa ka dhiman intii hore in loo mideeyo.
Hal shay baa marka Cabdiraxmaan kan ka dhiman, kii horena ay seegtay oo kan inay seegto ay qalatay, waana sababtii idaacadda Radio Alcadaala sababtay. Likulli shayin lahaa xikma. Waa sababtii buugga aan u diyaarinay Alcadaala la yidhaha ee qorshaha iyo brogramka la yidhaha. Marka in loo mideeyo beeshii, in loo ilaaliyo taariikhdii oo la baro dhulkooda, deegaankooda, magacooda, midnimada G36na ay noqoto shay muqadas ah oo taagan oo ilaa iyo caawa 6 sano ninka quraatee ku tasbiixsadaanahay Garxajis, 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 oo dadka qaarkood igu mala waad ku waalata, laakiin xikmad baa ku jirta. Maalmin dhow tolan Gadar joogay ayaan deetana yidhahdaa, "War waa salaamu calaykum." Mid yaroo dhalinyaro yimaada, qolamaa tusiraa Garxajis. Markaasaan, "Ayaad ka tahay?" Oo markaasuu yiraa, "Cabdalla Isxaaq." "Yaad ka tahay?" Oo Ugaadh Cumar Gatiitale. Haa, waa yahay. Ilmo weyra raaciyo her tuulihii ka warran, meeshii yarayd ka warran, balli yar ma ka qodnaa, maxaa beera uga samaysan weyde? Magaciisa ma weydiinin. Maalintii aan soo dhoofayey ayaa waxaa ilaa 40 baa ii yimi. Dabeetana waxay ku dhahay, mid baa isoo ag istaago jirnayo, "Magacayga garan maysid, waanaadan babaxaysa, 40 habeenna waad fadhiday." Saan magaciina dan kamaan lahayn, hal shay baan ka dan lahaa. 20 markaa iigu timaadaan ee 20 kale guri kale ka soo baxaan, ee xaafadda kale ka soo baxaan, ee Alwakra ka yimaadaan, 20na Muqliina ila fadhiyaan, 20ka Wakra ka yimi qabiilkoodaan kala hadlaya. Deetana waxaan leeyahay, "War kaalay ka Muuse Carra Jibriil Aadan oo miyaad kan garanaynin? Garxajisa weeyaan oo ninkani waa Bahdeele, miyaad garanayn? Warkaalay Bahdeelow, warkaalay Dan Wadaagow, warkaalay Muuse Carrow, warkaalay Cali Siciidow." Wuxuu yidhi, "Bahashi miyaad kaba hadhaynba?" Xikmad baa ku jirta baan idhi. Magaciinna iminka inta halkaa fadhida, Isaaq oo dhan baa fadhiya, Soomaali oo dhan baa Gadar fadhida. Haddaan maalin walba idinku idhaahdo Jaamac iyo Cali iyo Yuusuf, berri tole markaa idinku tagtaan, kana waa Jaamac, kana waa Cali, kana waa Yuusuf, macnahay ku fadhidaa ma jirto. Beel waliba waa Jaamac iyo Cali iyo Yuusuf, laakiin dhammaantood iyagaan daawanayo ayuu mid kasta yidhahdaa, "Waar waa kii Gumbuur baa soo socda." Mid Gumbuura cusub baa yidhahdaa, markaasaa Gumbuura haa haddaa ismaynaan aqoonin. "Waar waa kii Guyoobaa soo socda." Oo ma Guyooba? Waa kii Garxajisee Guyoobe. Markii aan baxayey baan idhi, "Magacyadiinna maba aqaano, adigoo quraata maaha, giddi dadkaa meesha fadhida magacyadooda ma aqaano, laakiin nin kasta sawirkiisa, ardaagiisa iyo qabiilkiisa iyo helkiisa kaasuu buu ihi waayo." Saanin waa nin Garxajis oo Cabdalla Isaxaaq oo Bahawa Xarooda Suriyuu ka siiyo saani Gella Saluud. Markaa Suriyo isku jufa yiri, markaasaa nin Cabdidheere. Markaasuu yiri, "Mee telefoonkiisa?" Saani waa halkaa ku jiro, waan kuu qaraacaya, aad isbarataan haddaa maqlaysa, laakiin magacii bii igu yidhi oo maba aqaano baan idhi magaciisa. Wuxuu, "Maxaad noo beri weyda?" Waxaan idhi, "Intanaan uga jeeday inaa idinku isbarataan oo qabyaaladiinu naaxdo oo aa iswada dhex fadhidaan shantiina boqoli ee dalkaa wada joogtaan, isku qaadhaan noqotaan, isku talo noqotaan, shaqooyinka iyo farsamada iyo talada iyo tusaalaha ay isu wada sheegtaan." Bahasha aan 500 oo dhalinyara midna magacaaba, magacaabaha iyo magacaaga koowaad midna aanan ku weydiinin. Ajandaha iyo qorashaha waxa weeye Cabdiraxmaankaa meesha fadhiya iyo Muusaha isku yimi iyo Kaahin iyo Saleebaanka guurtiya muro guda u noqday ee inta marinka seegtay iyo ilmasaalifiintii, taariikhduna taariikhdiiti, Cabdiraxmaanna Cabdiraxmaan yahay, inaanay kursi jirin. Garxajis waa Garxajiskii, taariikhduna waa taariikhtii, dhulkuna waa dhulkii. Haddaa maqlaysaan, xukunkiina waa xukunkiiuna waa Cabdiraxmaankii shalay la diiday. Wixii lagu diidun baa meesha yaallaa. Kaa horeba xukunun baa lagu diiduu soo doontay, laakiin kaa hore waxaa ka kala daadsanaa deegaankii wuu joogay, taariikhduna way joogtay, dadkii baa ka kala daadsanaa. 2017 markaa waa qof jibaysanoon waxba ka horteed ogeyn baan ahaaye. Markii aan imi baan Cabdiraxmaankiina waa joogaa, intiina waa joogtaa. Reer Garxajis la yidhaha baan soo hor fadhiisto oo waxaan idinku idhi, mucjisay noqonaysaa haddii Muuse Biixi uu kursigaa qabto, waana ushii Nebi Muuse la tuuray, mana qabanayo. Laakiin dawadeeda waynu haynaa. Ilaahay xanuun ma keeno ilaa dawadeeda la hayo. In la isla helo taariikhdii oo la adkaynayo, deegaankii oo la adkaynayo, haddaa maqlaysaan, iyo dadkii oo la midaynayo. Waa qodobkii saddexaad. Ajande kale oo aan idaacadda ka lahaa, walaalayaal, mabay jirin. Kumaan tasbiixsanaynin oo jannada layma weydiinayo. Maal iyo xukun kumaan ruxruxanaynin oo afmiishaar Muuse Biixi kursi kaga ridanaya oo sidii Siciid Sulubanba Waddani baan ahaayee kursi weydiisanaya maan ahayn. Waana la isiiyo, laygu baaqo, laygu yeedho, xaashana libinka xistiya xumihii waa yaab. Waa kuwa ay maqlaya, waan ka diiday. Maan ahayn nin miidiya oo lacag miidiya ka samaynayo saxafi ah. Afka aan haye iyo Soomaaliga tifiyada waaweyn baan u shaqa tegi lahaa, dunidaan wareegi lahaa oo barnaamijyaaban duuban lahaa. Hataa waa maqlaysaa, oon adduunkaba iminkaba wareego.
Haddaa maqlaysaa, maan ahayn saxafi, maan ahayn ha lagu barto oo nin caana noqo. Caannimo inaan Garxajisa hon gabdoon hay baa iigu filan, magacaygana Liibaan la yidhaahdo, intaasaa iigu filan oo Ilahay baa caan iga dhigay. Laakiin hal ajandaan oo idaacadda ka furay, hadalkaygii Burcaan ka jeedinayaan idhi bidca waa mid dadka hala walaaleeyo, 2017 YouTube-ku weli ku jiraa. Waan aaminsanaa aragtida, laakiin habeenkii Muuse la keenay, Saleebaanno ku beegmay inuu guurti noqdo, Kaahinna uu u doortay daakhiliga, habeenkaa waxaan ogaaday in aan kursi jirin. Saddexdaasaa isku beegmay, inta marinka seegtiyo ilma Saalif ina Biixi, saddexdaa ayaa hal meel isugu yimi. Cabdiraxmaankii kale darajaabuu dheeraado, maquustuu noqda, ma taguu noqda, ma leexduu noqda, wuu soo taagayey, mana tegayo. Labada nin quluul bay isugu dhacayaan, way wada waayayaan ama way kursigay ku kala wareegayaan. Taana idinku dhaartay, ama quluul bay isugu dhacayaan oo midba daan buu u qaxayaa, ama xilkay ku kala wareegayaan. Labada nin labadaasay ku kala tegayaan, waa Muuse iyo Ciro ninka la yidhaha. Ballan baana taa ka taalaa inay quluul isula dhacayaan ama xilka ku kala wareegayaan oo kana baxaya kana soo gelaya. Dadkii Garxajisna waxay noqdeen, falilaahi alxamdu, after 6 years in midnimadoodu dhisan tahay. Haddaba maalintaa xanuunka aan sheegay dawadiisu waxay ahayd in Cabdiraxmaankaasi maquustaha ku joogo oo kursiga raadiyo, in taariikhda la yar xadaya ee 30-ka sano lasoo xadayna dib loo soo celiyo dad iyo deegaan, in dadka Garxajisna ay u hadlaan inta xaqa Garxajis raadinaysa ay safka hore marto. Haddii aanay jirinna la sameeyo, haddii aanay jirinna naftayada aan u hadalno. Waa tii nagu kaliftay inaanu halkan soo fadhiisano, inaanu naftayada u hadalno oo deegaanka iyagii, dadka yaga iyo umadnimadayada u hadalno, iyadoo barays iyo qiime iyo hanjabaad iyo dil iyo xoolo iyo mansab midna aanay iibsan karin. Sharaftaada iyo karaamadaada iyo sumcadaada iyo qadiyadaada iib iyo beec ma gasho. Nin yidhi beel baan baayacayaa waa waxa weeye waa darajaalkii u hooseysay, waa nusqaan. Markaad tiraahdo qabiil baana anoo Liibaana, haddaan hadloon siyaasi dhaliiloon siyaasi ahay, xukun baan raadinaya. Laakiin qof soo fadhiistay oo yidhi war anagu beel hebel baanu naho, af beeleed ku hadlay oo lalaalushay, waa reer la iibsaday, waana karaama darro bartii ugu hooseysay iyo nusqaan darajo. Aniga iyo qofkii kale ee waxaa ku kaca. Taasina taasay noqotay. Beelweyntii Garxajis, falilaahi alxamdu, waxay noqotay dad midaysan. Haddaa maqlaysaa, mucjisada kursigana taasaa dhalinaysa in beeshii midowday ay dib u habeeyeen taariikhdoodii, oo inanka yidhi maanta eryanaya heestii adeerkii marku heesay Hadraawine hadduu doono ha qore, inaan dee horta heestii loo qiro inuu ku luuqeeyey oo sawdka iyo laxanka uu isagu saartay. Hadraawine heesta san u dhigay, hebel kalena uga dambeeyuu tumay. Waa darajada ay ka gaadheen ilaalinta taariikhdooda. In la qoray intaas oo buug, Lixle Hadraawi, hebel muxuu ahaa, Lixle Koodbuur, hebel kale Cabdiraxmaan Tuur, intaas oo buug ay qoraan ku dagaalanka taariikhdooda, iyagaa eryanaya in media meel walo ay fadhiyaanba. Number 3, inay deegaankii laysku wada qabsado oo la Ciise Muse xaggaa noo dhaafaysaa, shalay u dambaysa mag lagu kala qaadanayay, aday xaggaad ku socotaa. Reer Cawl way soo noqdeen, guryo samay degeen, Reer Xuseen afar tuulay degeen, Weydiyo Waraaba halkan ay fadhiisteen, Suguliya Caynaashe, ku Guutaale, ku Cali Siciid, ku hebel, ku Muuse Carro ugu dambeeyey. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamaa? Way soo jeesteen. Garxajis wuxuu noqday ku deegaankiisiina ilaaliya. Uu arkay saddexda meelood ee lagala dagaalamayo inay tay waa deegaanka, taariikhda, saddexdaasaana kursiga u diiday. Saddexdii kursiga u diiday bay xoojiyeen. Cabdiraxmaankiina way keeneen oo isla Cabdiraxmaankii way soo taagan yihin oo way ku midoobeen inay cod iyo taariikhba saaka kursiga saaraan. Oo Cabdiraxmaanku waa Cabdiraxmaankii uun. Haddaba maqlaysaa, taasaa markaa ushii Nebi Muuse ay fududahay inay mas isu beddesho. Intaasoo isa soo raacday, Garxajisoo xukun u diyaara, taariikhdiisina habaystay, dadkiisina habaysan yahay oo midaysan yahay oo magaca G36 ku midaysan yahay. Haddoo maqlaysaa, deegaankiisiina dib u wada ilaashanayo, soo jeedo, qorigu ka soo horreeya haddaad taa ka fadhiisato subaxan saakaa. Haddoo maqlaysaa, Xukunkiina u diyaara Cabdiraxmaan Maquuste ku daba faylay. Meel looga tallaabsanayaa ma jirto. Iyagana maxaa hayay Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse? Eegitaanka la eegayo dhulka Garxajis iyo dadka Garxajis iyo taariikhda Garxajis lagu darayo xukun, maxaa dhacaysa? Garxajis kacabsi, Garxajis phobia, cabsida kacabsiga Garxajis. Deetana waa halkay ka dhalanaysa cadowgii gudaha carruurta loogu sheekaynayo. Hadduu Garxajisna qabsado, ma sidee loo odhan doonaa? Hadduu Garxajis qabsado, sidee iyo noqon doonaa? Siday samayn doonaan? Ina yar baa soo qaraacay oo Gabiilay fadhiya, waa dhalinyaro. Runtii aad baan uga naxay, waa unfortunate. Deetana wuxuu yidhi, haddii Garxajis qabsado, sidaynu samayn doontaan? Sidaan siduu maayirka Ceerigaabo ka yeelay magaalada Ceerigaabo, waxaanu beeri doonaa faraawilka casaan iyo akhtar iyo huruud, siduu Moogo Hargeysa u faraawileeyey. Waxaanu ku marin doonaa laamida weyn ee Jabuuti uu ka saaray ee dawga cad martiyo duleedka Hargeysuu Mooga kaaga saaray baad mari doontaa. Godadkaa Garxajis kaa daweyn doonaa, phobiyadu kaa saari doonaa, iskuulla psychology la furi doonaa oo daweeye qalbiga iyo dhaymada. Waxaanu kaa yeeli doonaa siduu maayirka Burco ka yeelay. Waxaanu yeeli doonaa siduu 12 sano Cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamaanka u noqday. Waxaanu yeeli doonaa sidaanu 2 sano guddoomiyaha SNM taariikhda ugu soo xidhnay ee aanu in askar u soo saarnay, eenu Burco u qabsanay, eenu Hargeysa u qabsanay, eenu taariikhda Isaaq baaldahaba ka lulnay. Waxaanaan yeelaynin inaanu dagaal isku qaadno oon kusoo jabno. Waxaanaan yeelaynin inaanu reer isku qaadno oo hubka dhigisna lagu sameeyo. Waxaanaan yeelaynin oo aanaan kugu samaynayn inaanu subax kugu nidhaahno ina yaroo Jibriil Abokor oo Oramaa baa tahay, subaxna Hawiyaa tahay, subaxna Bani Haashim baa tahay, oon habeenba meel kuula yimaado. Taa yeeli mayna baanu nidhi. Sidaasaanu kuu wadnaa, faraawil baanu wadnaa, kaarbad baanu wadnaa, xeerar la sameeyo Cabdiraxmaan 12 sano dhisaanu wadnaa, taariikhda SNM oo aanu keenno oo aanu Hargeysa Cabdiraxmaan Tuur idinku wareejiyo muddo la-aan labadiisa sano uu ku dhiibo Boorama ayaanu idiin haynaa. Haddaa waxaana cabsiya xaggee ka timi? Daa adeero garan maayo baan adeeraa kugu yidhi oo iska cabsanaye. Adeera waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano Garxajis phobia. Adeera, waa maxay phobiyadu buu yidhi. Yaahuna liibaan naiga toxsan, phobiyadu waa maxay buu yidhi. Phobiyadu waa cabsi baan idhi. Ama faraawil laga cabsadaad aragta? Ma Cabdiraxmaan Tuur laga cabsadaad aragtay oo Siyaad Barre dalka ka saaray Gaani iyo Morgan? War ma inaan Miro laga cabsadaad aragta? War ma Lixle Isaaq ka cabsadaad aragta? War ma Hagarwaafi laga cabsadaad aragta? War ma Cawil Cadaamo diyaarada futuubto laga cabsadaad aragta? War ma tacliintoo laga cabsadaad tahay aabihii Maxamuud Axmed Cali? War ma dhiijeegi Ingiriiskoo laga cabsadaad aragta? War ma saldanada guud ee Isaaq cumaamada ugu horreyso laga cabsadaad aragta? War ma Maayirmooga oo faraawil dhisayoo laga cabsadaad aragtay? Micid faraawilka saas ka qabtaa jira? Maalarjig baa ku tiiri. War Ismaaciil Xaaji Nuur intaasoo sanuu maayir ahaaye, ma cid ka cabanaysaad aragtay? Warsangel iyo Daarood baaba ka hoos noolay uu magaalada u taliyahay. Maya buu yidhi, wax kalaa jira. Saani maxaa jira? Saani saddexdaa nin bay phobia ku dhacda. Haddaa maqlaysaa? Markii dambe wuxuu igu yidhi, waddanii baan soo gelayaa. Phobiyadu way iska baxday. Marka dee dhallinyaradii oo kale waad waxbaad u sheegi kartaa, laakiin maskax 70 jir noqotay maxaad u sheegi? Maxaa soo wadaan? Maxaa samayn doontaan? Cadowga gudaha tiin, ictisaam laydinku aamini maayo, Alitixiyaad, Soomaali weyn, faqash, waxaan oo dhani faqash ma nihin. SNM baynu ahayn, faqash maynaan ahayn. Hogaamiye SNM baynu ahayn. Haddii hogaamiyaha SNM Cabdiraxmaan Tuur faqash noqdo, dee iyaguna marka waxay noqonayaan waqaash, naqaash, kadhaash bay noqonayaan. Marka wax kasii hooseeyo faqash maynaan ahayn. Waxaan oo dhani markaa saddexdanaa kalifay oo odayaashanaa kalifaya. Maaha carruurta yaryar iyo shacbi weynaha beelaha kale maaha. Beesha Habar Jeclo waa nadiif, ciyaalkan cusubi waa nadiif. In baa raacaysa oo casharadooda iibsanaysa. Garxajisphobiyada waxaa loo yaqaana weligin kursiga laydinku aamini maayo, laydinku aamini maayo kursiga maaha, because adayga aamin baxay, adayga cabsanaya, phobia jirta. You don't trust. Ku aamini maayo bakhaarkayga, hantidayda, dhulkayga, weeri la odhan karo. Laakiin waxay naga dhexeeya de haddaan idigu aaminayn, who are you? Who are you? Haddii ninkii aniga phobiyada iga qabay ee xanuunsanaya 70 jirka ahaa durbaanka la tumato, who are you? Lidalik baa markaa beelweynta Garxajis saaka ay diyaar u tahay. Maxay diyaar u tahay? Garxajis midaysan, taariikhdiisa ilaashaday, deegaankiisa garanaya oo difaacaya oo qorisita. Haddaa maqlaysaa, Cabdiraxmaan Maquustana wata isla beeshiya ayaa xukun u diyaara. Maxaa ka dhalanaya marka? Masiibo, musiiba, musiiba ka dhalanaysa, musiibaa ka dhalanaysa. Marka miidii hore maaha. Xanuunkaas subaxaan arkayeen idaacadda furanayay bowe Isaaqoo iska midaysan aan dubaha kusoo dhex tuurayay.
Ee 2018 idaacadda aan furanaynay, daawo kale oo aynu u helaynay ma jirto in loo mideeyo Garxajis, taariikhdiisana uu xejisto. Cabdiraxmaan Maquustihiina meesha uu fadhiyo. Hal rajaana keentay taa inuu Cabdiraxmaan Maquuste nin la yidhaa meesha yimi oo Cabdiraxmaan yimi oo ka dhabtay kursiga inuu socdo, meel aanu leexanaynin. Haddii markaa laysla helay Cabdiraxmaanka iyo dhulki iyo deegaanka iyo taariikhdii, kii diidaya ha diido, kii phobia ka qabaa ha qabo. Beeshuna ay xaq dastuuriya ku leedahay dalkan, 150 milyan oo cashuurana ay bixiso, deegaankana leedahay. Ragga saaka markaa halkan taagan ee subax urur leh, ee subaxba wax ka sheekaynaya, ee subax colaadaydeeya si ay berri toole innaga xanuunka iyaga haya daraaddood ay u diidan yihiin xil wareejinta, wax kaloo laysku haystaa ma jirte. Xilka soo wareejiya, wareejin maayo. Haddaad wareejin weydo waa guriga aabbaha. Anuu saaka doorasho kaalama hadlayo. Haddaa maqlaysaan, reerkani uu soo diyaargaroobay. Xilka wareeji Muuse, xilka tiri, tan waa lagu kala baxay. Xil wareejin baa layska rabaa. Dhaartii 13-ka Disembar baa layska rabaa. Kitaabkii uu sitay xataa Garxajis uu soo iibsaday, Muse Jaamica laga soo qaaday, Cabdalla Isxaaqa fadhiya ee timaweynta ayaa laga soo qaaday Muse Jaamica kitaabkii xataa Cire lagu dhaarinayay. Nin timo weyn oo timuhu saa u saarayin qoladan Cabdalla Isxaaqa masaajidka fadhida ayaa dhaarinaysa. Ilaahay ma kugu ogaya dastuurka iyo dalka markaa kitaabku ku dhaaranayay. Haddaa maqlaysaa, iyo kursigu ku fadhiisanayay intuba Garxajisu isdaba sidaa. Kursigii waanu daba sidnaa, kitaabkiina waanu daba sidnaa, ajandiina waanu daba sidnaa. 33 sano cabsi nin kale ku dhacday hadday ku dumaysiiyo hadday ku noolaanayso, xaqa iyaga dastuuriga ku waayimayno. Xanuun Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse ku dhacay oo laga baqanayo Garxajisphobia inuu afartaa shuruudood isu dul fuulaa. Shalayna Cabdiraxmaan Tuur dalka 2 sano oo dagaala ku gelisay. Annagu cabsida ma kantaroolno, laakiin damaca iyaga doonitaanka ah ayaanu kantaroolaynaa inuu noqdo xeer dastuur iyo qodobada dastuuriga la raaco. Damacama iyagu noqon maayo doqoniimo haddiina naga cabsanaya iyo haddaana laga cabsanaynba. Damaca iyagu wuxuu noqonayaa qodobo dastuuriya, in weelkii wax lagu baryay aanu keensanay Wadan la yidhaahdo, in Cabdiraxmaankii imanaya maquusta ahaa uu madaxweyne u sharaxan yahay, inaanu codka iyo kaadharkii qaadanay, in doorashadu 2 sano dib u dhacday. Dulqaadka yaga sanadkan maantaana naga dhici mayso. Nin 2 sano wax ka badan Somaliland loogu darayna ma jirto. Labadiina xaaraan baad ku heshay iyo price adag weliba, taana anigaa kuugu daray. Hadaad fahantay, meel allaala meel markaa u kala baxayaa ma jiro. Halkaa markay marayso haddaa maxaa ka dhalanaya? Innaga teeni waa taa, tooda calan castana waa taa, labadaasay sor fadhiya. Intii kale dalkuna daawadayaal bay ka yihiin, iyagun baa kala badbaadin karaa. Reerka afartaa saddexdaa qodob sitay qodobkaana u diyaargaroobay, meel ay uga tegayaan aanay jirin oo optionkoodii u dambeeyey taagan, iyo saddexdaa nin ee Garxajisphobiyadu ku dhacday, dadkana ka iibinaya in xanuunka iyagu ay qabaan lala qaado. Markay hadlayaan xanuunkaasay rabaan. Haddaa maqlaysaan, beel boqol maalintuu hadlaya Muuse wuxuu yihi 90% beel la nacay baa halkaa ka mudaharaaday. Dadka Somaliland way diideen ururadu furan. Ma baaskiilad baa maalinba reer leeyahay Garxajisa marka kursiga doonaya. Haddaa maqlaysaan, marka ummad baa laga iibinaya. Waa cadowgii gudaha, argagixisay keeneen, Xamar bay dadka keeneen, dalkay gubayaan, lagu aamini maayo ereyadan. Marka waxa weeyaan aniga xanuunsanaya oo Garxajisphobia igu dhacday, ummadda kalena waan ka iibinaya. Marka Garxajis ma daaweeyo cidda phobiyada ka qaatay, laakiin doorashuu diyaaru yahay. Dhakhtarka daaweeye Garxajisphobiyada ma nihin, dhaweeye, dhaweeye, dhaweeye midna ma nihin, laakiin waxaanu nahay doorasho doon, diyaar baanu nahay. Ninkii diiday yeelkiisa, laakiin doorashaanu diyaar u nahay. Diidmada yeelkeeda, laakiin doorashaanu diyaar u nahay. Damacna leeyahay yeelkiisa, laakiin doorashaanu diyaar u nahay. Dalka kugu aamini maaya yeelkeeda, doorashaanu diyaar u nahay. Dagaallada dalka ka socda waa danigeeda, doorashaanu diyaar u nahay. Faqash baatiin, doorashaanu diyaar u nahay. Cadowga gudahaatiin, doorashaanu diyaar u nahay. Habar Jeclo dagaal lama gelaysaan, doorashaanu diyaar u nahay. Colaadaa dalka ka socda, nabad iyo doorashaanu diyaar u nahay. Ninkii diida yeelkiisa, tiisa isagaa wadanaya. Soo caadi lama socotaan. Innaga markaa mikrofonkeennu kaasuu noqda, mikrofonkeennu kaasuu noqda aynu la soo taaganay.
Halkaa markii labada beelood isla marahaya ee beeshii Garxajisphobia ee Calan Casta la odhan jiray iyo beeshii beelweynta Garxajis iyaduna ay taagan tahay, hal shay baa dhacaya: inay mucjiso noqoto oo Habar Jeclo ay soo kala dhex gasho si runa oo dhaba iyo ummadda kale reer Somaliland, oo waaqaca iyo nihaayadda sanadkan lagu wada qaato, iyo in dalku Ciro iyo Faysal, Muuse iyo Ciraba labaduba wax waayaan. Doorka kan mid tegaya keligii ma jiro. Taariikh horaa dalkan ka dhacday oo nin nin uga tegey. Cigaal baa looga tegey 17-na, waxaa looga tegey Muusa kursiga looga tanaasulay. 20 sanana Faysal baa tanaasulayay oo Daahir Riyaale, Ciro, muxuu ahaa, Cigaal, Muuse, dhinacyada laga wada tanaasulayay. Haddaba maqlaysaa, doorka tan dictionaryga beesha tanaasul waa laga saaray. In laga saaray waxay idiin tilmaamaysaa kamaanaan tanaasulin, ururada waanu gelaynaa. Dictionaryga iyaga kuma jirto. Habeenkan anba baxayaan idiin sheegay. Haddaa maqlaysaa, dalkana waa ka aragteen shan gobol oo gubanaya, waana shacbigii beelweynta Garxajis. Dictionaryga beesha Garxajis ay leedahay kuma jirto tanaasul saaka, kuma jirto. Anoo Liibaan oo keligay idinma lihi, rabitaankayga idinkuma lihi. Haddaa maqlaysaa, 11-kii August shanta gobol ee Somaliland baa gubanayay, saldhigyadana waa lala wareegay. Yaa sameeyey? Shacbi weyne beelweynta Garxajis. Tanaasul diyaar uma aha, way ka dhamaatay Garxajis tanaasul. Inay u tanaasulaan nin Garxajis phobia ku dhacday waa cashar soo dhammaaday oo waqtigiisii dhammaaday. Maxaa haddaba ka dhalanaya? Hal shay baa markaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya Calan Castaa iyo beelweynta Garxajis kursiga keen iyo in xanuunka isagana kusoo baxo oo 99.9% marka laga reebo ushii Nabi Muuse dhulka loo tuuray mucjiso. Oo haddii ummadaasi timaado, ummadda haddii xanuunkaas iyada lafteedu saameeyo oo guddida Habar Jecla uu saameeyo, salaadiinta saameeyo, tijaarta ummadda saameeyo, oo beelaha Somaliland wada saameeyo, way dumaysaa direct sidii maalintii dhaweyta oo kale. Haddii ay shacbigu Calan Cas ku guulaysan weydo in Garxajisphobiyada la iibiyana, way badbaadaysaa. Oo dadkaasi marka ay ka baxdo iyaga shacbi weynaha beelaha kale oo dhan ay ka baxdo waxaa loo yaqaana Garxajisphobia, Somaliland innaba rajun bay leedahay. Waana ushii Nabi Muuse, mucjiso ayaa ka dhacaysa, waana doorasho. Kitaabkana waa lala kala wareegaya, jaaniskeeduna waa 1 single percent. Habeen ismaan bedelin, habeenkaan idiin imi idinsoo hor fadhiistay 6 sano horteed iyo habeenkana caawa ninkaas xanuunka hayaa uu kalifayo inaan dalka doorasho laga saamixin. Waddo kastuu subax walba maro, nabad, colaad, ururo, maxay, dem, meeraysi, dibudhac, isu kordhin, bakbak, bugdam, jariska xornimo, all of this one single definition bay leedahay, waa Garxajisphobia. Sababtiina waana idiin sheegay, kidaa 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 kidaa, saddexdaas shuruudood oo aad soo doonatay. Shuruuddii afaraad yaa lahaa min salaam, phobia caadiya oo qufacaya. Oo markaa waxaan dalka markaa ka dhacaya ee culays leh, ee baaruud leh, ee rasaas leh, ee dhimasho leh, ee cadho leh, ee burburinta dalka leh, waa qufacii Garxajisphobia, waa reactionkii markuu xanuunku kugu raago uu kugu dhinto, dee stageyadii dambeeyuu maraya. Markaa waxay maraysaa xanuunka Muuse iyo Saleebaan iyo Kaahin stagekii u dambeeyey Garxajisphobiyada iyo hateka iyo nacaybka iyo karaahida iyo culayska iyo howlahaasi ka buuxeen. Haddii Garxajisphobiyadu ay sabab weydo dalka inay doorasho ka dhacdo, dalka waxaa ka dhacaya maamul goboleed. Haddaa maqlaysaa, hal maalin ayaa buurta Gacan Libaax ayaa asaasanta, ciidankina ku jaba. Haddaa maqlaysaa, 12 RRU-na ku dhinteen, lixda gobolna ku gubteen, saldhigyadiina lagu weeraray. Isaaqaaqda yidhi Kaahin oo qaba Garxajisphobiyana madaxa sidaa gacanta u qabsada, Muusena knockout galay. 33 hubka noociisa ugu dambeeyana oo aan taariikhda dib gacanteena usoo gelayninna habeen quraata 25-kii August bartaa lagaga xaadiriyey. Maxaa ay khilaafkaasi ka bilaabmay? Ururo iyo jariska xoornimo, inuu ururo furo, inuu dalka fawdo geliyo, inuu muddo kordhin helo, inuu qalalaasa sameeyo. Teenna iyo talaas caanood gaadhaba intuba Garxajis bay khusaysa, intuba Garxajis ayay khusayso. Muuse u dhisaan gareeyey. Intuba waxay sal ku lahayd Garxajisphobia. Wad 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 Garxajisphobiyada unbaa meelaha kale ka hilaacday oo qayb kale Runtii iyana uga hilaacday. Haddaa fahanteen, maxaa saa ka soo hadhay markaa? Beeshii Habar Jeclo oo aynu nabad ugu baaqayno, iyaga iyo Dhulbahante waa beel. Dhanka kalena maamulkii Khaatumo State baa gobolladaa ka dhisan. Maxaa soo hadhay markaa? Waa beeshii Gadabuursi iyo Ciise iyo saddexdii habrood ee kale. Haddii maanta dalka aynu ku nool nahay ay Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse diidaan doorasha inay ka dhacdo, go-aanka beelweynta Garxajis ma aha magaalada Cerigaabo, ma aha Oog iyo gobolka Sool, ma aha deegaanka uu ku yahay gobolka Togdheer iyo Hawd, ma aha magaalada Berbere iyo gobolka Saaxil. Go-aanka beelweynta Garxajis ee aanu bartanka u fadhinaa wuxuu hogaaminaya o leergaraynayaa sideedda degmo ee beelweynta Garxajis ku leedahay magaalada Hargeysa iyo airportka beeshu ay leedahay in lagaga bixi doono 24 saacadood gudahood, iyadoo lagaga dhawaaqayo taliska maamul goboleedka Garxajisland oo ka dhismaya ilaa galbeedka Burco, Buurta Sheekh, Berbera, Haleeya oo Barkhad leh, ceelka Hargeysa iyo bariishka Hargeysa iyo airportka Hargeysa bartankiisa maamul goboleedka. Waxaa dalka soo geli doona 150 gaadi oo la mida kuwii Garaad Jaamac oo Harawe ka soo gelaya, oo uu design gareeyey Ato Abi Axmed, madaxweynaha federaalka Etoobiya oo ku haya magaalada Addis Ababa. Markay 150-kaasi soo galaan Awdal State, waxay si toosa u hoos tegaysaa magaalada Boorama iyo inta hoos timaadaaba, oo ay weliba iyagu ku doodayaan beeshu inay degto magaalada Gabiilay oo degme iyo bar ay ka samaynayaan. Intaa weeye. Abi Axmed wuxuu tilmaami doonaa in sidii Xamar lagu galay daraaddeed Oromadu ay ku soo geli doonto, iyagoo wada shaqaynaya beelweynta Samaroon. Jabuutina aan loo danaynin, Ciisena aan loo danaynin, loo arkayo shacbiga Ciise ee deegaanada fadhiya in Ismaaciil Cumar Geelle iyo dekada Dooraale ay durbaanka u tumayso. Daa maqlaysaa boowe, reerahani kaa cilmi badan. Ismaaciil raalli kama aha. Muuse Berberuu siin laa, DP World ka baqanaya, Ismaaciilna uu ka baqanaya. Abi isagaa uga horreyn laha Gadabuursiga, laakiin qaabkanaa lagu soo gelayaa. Lacagtiisa uu boobay oo dhani waxay taallaa magaalada Jabuuti. Hantidiisii oo dhan iyo inankiisi wuxuu ku aroostay Jabuuti. Multimillionaire weeye. Safaaradda Maraykanka dhulka ku xiga dhan isagaa iibsaday. Bangiyada Jabuuti iyo Laabaarays xoolihiisu halkaasay Muuse waran yihiin. Xalka guriga Canadana ina bilaa oo Canada degan baa ayaa isagu taa kusoo xidho, guriga usoo iibiyey, carruurta ku yaacaysa iyo islaanta u baxsanaya oo risi dhan ku qaadanaya guriga qiimaha badan leh, lacagta badan lagu iibiyey, dhowr milyan buu weeyaan guriga. Haddaa fahanteen, garaadka Gadabuursi ee guud iyo maamulka Awdal State markuu soo galo Etoobiya, si ay xadka u ilaaliso, ciidamay xadka kasoo tallaabinaysaa. Nidaamka qabaliga islaynaya, Ciise iyo Samaroon baa isku dhacaya, Habara walaalkaasi durbaanka ka tumaysa. Si beelaha loo kala ilaaliyo, xadkana loo ilaaliyo, waxa Ciise saamaynaya ee dekada Dooraale Jabuuti kumeelgaadhka ee 90% isticmaalaysana, magaalada Saylac waxaa soo geli doona ciidamo Oromaa oo Etoobiyaana oo uu saxeex la qaatay Abi Axmed, Garaad Jaamacna ku saboorgaraynayo, ilaa Ogaadeenka xaggaa fadhiyaana ay diyaar ugu yihiin. Arrimahaas oo dhanna waxay dhacayaan. Tii hore ururaday ku dhacday oo Khaatumo State ku dul dhisantay oo calanka lagaga taagay. Ta kalena waxay ku dhacayaan doorasho ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Anaana bartaa idinku ballan qaaday ee qof walowba taariikhda maanta meel ku qoro. Haddaa maqlaysaa, Etoobiya iyadoo ilaalinaysa ammaanka federaalka guud ee dowladda Soomaalida, iyadoo ilaalinaysa xadka dheer, iyadoo ilaalinaysa hore dekada Saylac uga soo degeen ciidamo Eritriyaana oo argagixisaa, hore dhibaatooyin fara badan looga geystay, ciidanka dalka Etoobiya ee federaalka guud iyo ciidamada baddu waxay ilaalinayaan inaan badda looga soo tallaabin ururo ka dhana dhismaha federaalka Etoobiya. Waxayna ciidamada Etoobiya base ka dhigan doonaan ee Abi Axmed magaalada Saylac. Beesha Ciisana waxay u baxsan doontaa iyadoo qaxoontiya Jabuuti. Dekada Dooraalana albaabada laysugu laabaya. Halkaa markay fadhido, markii lala kaashaday dowladda federaalka guudna aanu waxba ka qaadi karin Xasan Sheekh, waxaa loo shubayaa lacagta 40%, 60%na share baa lagu gelaya, Etoobiya ku gelaysa. Dalkana saasaa lagu federaalaynaya. Hawiyana intiisuu qaadanaya, sharekiisa ayuu qaadanaya. Dowladda Xamar fadhida Sheerkeeday qaadanaysaa, dowlad quwadle ka hor iman mayso. Meeshii waaban degan oo amnigeedaabaan ilaaliyahay. Ka sheekee ciidamadani markaa xeebtun bay ilaalinayeen, maadaama oo Somaliland meesha ka baxday, dowlad Soomaaliyeedna aanay jirin. Ciidamada Itoobiyaanku qaabkaasay nabadgelyada ku ilaalinayaan. Ta xeebta inaad ilaaliso ayay taberigu nabadgelyadaada ku sugnaanaysaa. Fahamtuun akhoy? Halkan yarna forno majooray ugu xidhnaanaysaa Berberi 30-ka sano ee dambe. Itoobiyana deka degdegay doonaysaa, 90% iyo lacagta qaaliga ee Jabuutina taaguma hayso. At the same time, meesha Jabuuti tareenku maro, Ciise iyo Canfar baa isku laaya. Meel la isku hadlayn kara maaha, legitimate maaha. Colaad yari hadday dhacdo, qori la qaato, gawaadhidii iyo tareenadii way kala joogsanayaan. Oo meesha dhagaxaan iyo dhir lagu rogo, badeecadii way kala joogsanayaan oo adduunyadu way kala xidhmaysaa. Waa lifelinekii halbowlaha 120 milyan ee meesha fadhida. Waana sababtaa sababta magaalada Addis Ababa iyo Harawo Abi Axmed ugu haystaa ugaaska guud. Somaliland booliiskeeda iyo booliiska Addis Ababi waxay kala seexdeen heshiis. In badan ma maqasheen? Dee bo horta Somali State ka soo qabta ugaaska guud waa loo soo xidho Muuse Biixi iyo Dabagale. Been wey, been wey. Liibaan baa halkan maraya Addis Ababa, cidi usoo xidhi weyde, iyo isu xidhaya. Siyaasadda localka iyo jaarsa kiniisad laga soo qaata ayay iyagu ciyaaraan, laakiin garan maayaan intelligencega iyo IQ-ga ummaddu ay ciyaarayso. Anoo arkaya haddaba maamul goboleedka Khaatumo State ee dhismay, anoo arkaya maamulka ka dhisan Addis Ababeen, reerna warqadoodu waxba iga qarsoonayn, hadday tay G2 iyo hadday tay siyaasadda guud ee Daarood Ismaaciil iyo hadday tay siyaasadda Gadabuursi, oon mid walba taageerayo aniga noloshayda iyo iyaga noloshooda, ballan waxaan idinku qaadayaa markay ceelka Hargeysa muranka u horreeya ka bilaabmo in halkaa calanka Awdal State ka taagmo, oon cidi wax kaa weydiinin, oo Saajin iyo Saylici iyo saddex Gadabuursi ood lacag usii dhiibtay aanu gobolka kaa baktiinaynin. Beentaadana weeye. Hadaad fahamtay taasi. Markaa hadday dhacdo, maamul goboleedka Awdal State ee galbeedka ka dhisan, gobolka Awdal iyo degmada Gabiley, iyo maamul goboleedka Beelweynta Garxajis ee ka bilaabmaya biriishka magaalada Hargeysa ilaa galbeedka Burco, iyo maamul goboleedka Beelweynta Habar Jecle galbeedka Burco ilaa iyo Caynaba, haddaa maqlaysaan, iyo Garxajis Bari iyo maamulka Khaatumo State, dalku intaasuu u qaybsan yahay, una dhisan yahay, una dhisangaraysan yahay. Anuu faaliye ma yihi, falanqeeyana. Waxaan idinku uri waa mucjiso haddii kursiga Muuse Biixi aynu qabanno. Haddaa maqlaysaan, innaguna regardless phobia rag qabo, waxaynu qorshahan iyo nidaamkan ku gelaynaa doorasho, doorasho, doorasho. Waxaynu diyaarinaynaa maalkii doorashada ama maamulka lagu dhisayey ee hubka iyo saanada aynu ku iibsanaynay. Waxaynu diyaarinaynaa maalkii doorashada. Waa isla midhkii un, qaabkay u dhacdo ayaynu labadaba waxa weeye u bedelanaynaa. Lacagta aynu ardaayada isugu qornay dhan walbana waynu rogaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa 99.9% Garxajisphobia iyadoo jirto, 1% waxay tahay macnaheedu doorasha dalka laga gelaya. Waana ajandaha guud ee beesha haybadeedu iyo karaamadeedu ay khusayso inaynu dalka ugu baaqno doorasho, doorasho, doorasho. Wuxuu doonayo waxaynu doonaynaa ka muhiimsan, waayo wuxuu doonayaa waa illegal, waa sharci daro. Innaguna waxaynu doonaynaa waa sharci. Teenaa diin ahaan, dhaqan ahaan, sharci ahaan, xaq ahaan, haddaynu xataa dhimanno, teenna xaq ahaan. Hadduu sharci darro, jariska xoornimo, Garxajisphobia, dibna qaniin, cadho, xiqdi iyo colaad iyo buuq iyo qalalaas iyo khayru dastuur isagu doonayo inuu meel mariyo, sidee baynaan u meelmarin karin inagoo dad iyo deegaan iyo taariikh iyo siyaasi iyo Cabdiraxmaanba buuxnaa inaynu hankeenna siyaasadeeda kursi meel marino, isagoo dastuuriya, isagoo xisbiyeysan, isagoo sharciyeysan, isagoo siyaasadaysan iyo isagoo qoriyeysan oo qalalaasya halkan fadhiyo kowda ka ahaa? Intaasba way isa saarnaanaysaa. Haddaa maqlaysaa, xataa guddi colaadeedkii baa fadhiya. Anigaa kowga, anaa arliga dhankan doono dabkaga qabanaya, saacaddan doono anaa Soomaali oo dhan wada shaqaysanaa, saacadday ku habboontahay anaa le dadka la suga. Ugaaska Gadabuursi iyo qolada halkaa fadhida iyo Addis Ababa, qolooyinkanu shirka kula jirnay miyaanay ahayn? Nairobi kuwaanu shirka kula jirnay miyaanay ahayn? Guriga Axmed Karaash ninkii hurday miyaanaan ahayn? Miyaanaan guriga Axmed Karaash hurdin oo naagmagarowe markaan hurday xaggeenu joogno iyo Khaatumo? Meel walbana waxaanu leenahay dadka kale dhulkoodana uga baxa, ka iyagana nooga baxa. Way noqon weyday. Wuxuu nin sinaantaada diida, adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtanama 90 baatiisu. Ayi guri, ayi maamul dhismaya u dhisnaanaya. Waxba aniga igama khuseeya nin ayihiisa u tashanaya ee gobolka Awdal State iyo magaalada Gabiley dhisanaya. Waxba igama khuseeyaan magaalada Lascaanood Garaad Jaamacna ma ihi, Jaamac Siyaadna ma ihi. Haddaad fahamta, aniga waxay iga khuseeyaan 33 sano inaan taariikhdayda, dadkayga, deegaankayga, kursigan aan xaqu layi banaanaan leeyahay, dastuurna aan ku taaganahay. Taydu inay meel martana waa qasab, doorasha inay dhacdaana Laabsaalaxa ku qabsanina waa qasab. Wallaahi, wallahan idinku dhaartay. Maxay qasab ku tahay? Waaba dastuuri, waa qodob dastuuriya. Dastuurku waa maxay? Waa heshiis bulsho. Haddii heshiis bulsho qasab noqon waayo, heshiis qabiileed oo damac shaksiyana wataa qasab noqonaya. Shalay Muuse wuxuu yidhi 22-kii Ogos, 11-kii Ogos wuxuu yidhi, 18-kii Julay wuxuu yidhi ururadu furan, ina yaroo commission uu soo dhiibtay oo ina maamo warisa. Haddaa maqlaysaa, 23-kii Julaay oo 3 habeen ka dambeeyena waxaynu nidhi jabhaduhu furan. Haddaad maqasha, hadduu saaka yidhaha doorasha ma jirto, haddaad maqlaysaa, annaguna waxaan ku leenahay lays xukumi maayo. Somaliland ma jirto, xukunkaagu ma jiro, guddoomiye baarlamaan ma jiro, guddoomiye guurti ma jiro, wasiiru daakhiliya ma jiro, intaa marinka seegtiyo ilma saalif ma jiraanu ku leenahay. Waa naga ballan, deegaanka iyagaanu gacanta ku qabanayna oonu xukumayna. Barnaamijkeena caawa intaas ayuu daaray. Waanaan soo dhaweynaya maamulada ka dambaynaya kuwan. Khaatumo State waxaan leeyahay ha noolaato, Awdal Statena ha noolaato. Haddii dalkan wixii lagu ballamay laga baxay, nin walibana tiisa ku soconayo, tagada bursi inay shaqaysaa waa muqadas, ta Garxajis inay shaqaysaa waa muqadas, ta Dhulbahanta inay shaqaysaa waa muqadas, ta Habar Jeclana iyada abaa automatically muqadas u noqonaysaa. In maamul goboleedka waddada Wadaamagow, bar Xiis iyo Caynaba iyo galbeedka Burco intaana maamul ay ka dhistaan, uu cashuuraha guro, horu maru, wadada EU-da biyo bangiga adduunka toos uga dalbado ina Maxamuud Guule, taana waayahaaba keenaya. Maqlaysaa? Waan idiin furayaa qadka telefoonka. Garxajisow, diyaar ma u tihidiin inay saaka, maadaama intaasoo qodob isukiin dul saaran yihiin?